Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iskaba dayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysaa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagunbaa. Ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdi naagteyda waayna malahan. Anu naagteeda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay. Meel kastoo socda waad ii hortaagantay, waa kugu istaagaale. Waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Waxaa la dhahaa niyoon qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmee oo iska daa la dhahaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereynayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dul qaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshada aad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf. Waxba qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaanahan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhanba waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanaya wax kale maahan, because aniga boqolaal maroo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa isku ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ano adi maa ka hadlay, magacaaga maasha waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada, ani ma kasaay. Xaasa xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheer garaynaya. Qof kastoo isoo sheer garay maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa? Maxaa ka kasa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha kuu kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolin inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qoroyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya, ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto.
Aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan. Afkaad ku sheegaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamusa, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelaha isla soo fiirsana naagteyda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha.
Sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya shalay haddaan ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xushmad igu leedahay iyo wanaag. Laakiin ereyga haddaa ku darsado, shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay aniga magacayga ayaa ku jira. Ee naagtaas baan ku dhahay hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid. Intaa baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummadii meesha fadhidaa ku qaylada waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumee ruufyaan oo u adeega. Aniga adinaan ruufyaan kuu soo dirsado waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaan ruufyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka gudubba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabna aadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaala horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaagan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda Bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa Bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan la soo istaagtid? There is no way aad Bilyaan ugu faani. Anigu Bilyaan weligeed waan qarsanaana in aabaheed tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta Bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa. Bilyaan dabkiisa ku shida. Anigu shalay saa kugu faanayay, shalay saa kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Xasuustana inay kaa dhumin. Bishii Oktoobar 8-dii subaxnimo, 20-kii bisha Oktoobar ha iloobin, aniga adoo Turkooda joogno. Xasuusta waxba yaysan kaa guurin. Adi hadday kaa guurta anayna iga guurin, anay dhambiila naara igu tahay. War haddii jannada ku jiraa lay dhaho, aniga naartaan ka xigaa. Jannada hadda ku jirtid naartaa lay geeyaa leeyahay, waayo meel adigu ku jirtid mama rababa, meel adigu taagan tahay ma rabo, meel adiga ka dhaqdhaqaaqaysidna ma rabo aninaa ka dhaqdhaqaaqo. Social media hay noqoto haddaa kaga jirtid dhan, ana dhanaa kaga jira. Haddii kale anaaba kaaga baxayo. Haddaa magaciisa isku daynaysid anigaa kaaga baxayo. Xasuustuna sideedaba yaysan kaa dhumin. Aniga weligay xataa niyaddeeda xataa ma galin inaa ku xumeeyo, laakiin xasuustayna kaa dhumin. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday.